Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Waxaanu ku soo jirnay muxaadaraadkii qiblada ayaan ku soo jirnay. Muxaadaradii hadda midaan ka horreysay waxaan ku soo qaadnay 12 oo shaaficiyada ka mid ah, oo laba hore aan u sheegnay, 10na muxaadaradii tan ka horreysa aan ku soo qaadnay. Marka ragga jihada qabataa macnaheedu ma aha inay intaa keliya ku eg yihiin, laakiin raggaa waxaan u soo qaadnay waa rag waaweyn oo macruufoo la yaqaano weeye. Dad kalena yacni waa jiri karaan haddii lasii fiirfiiriyo meelaha qaarkood. Marka raggaa waxaa ka mid ahaa ee ugu dambays magaciisa aan soo qaadnay, isagoo inta aan sheegnayba ka horreeyey miisaanka culummada haddii la eegayo aqoonta fiqhiga iyo loo leeyahay xadiidkana intaba yacni uga horreeyey ugana miisaan badnaa, oo markii u dambeeyey aan soo qaadnay wuxuu ahaa imaamka la yidhaahdo Moxamed ibnu Jariir Adtabariyu. Imaamkaas marka asaga marka waxaan dib ugu dhignay markaan magacyada sheegaynay, asagu waxa weeye waa mujtahid mutlaq ah. Waxaanan sheegnay mujtahid mutlaqa oo muntasiba inuu yahay. Hadda marka masaladan wuxuu ka qabo hadalkan kusoo qaadi doono, tafsiirkiisa kasoo guulin doono, warka wuu u dambeeyaa, laakiin waxaa ka soo horeyn doona tarjamadiisa oo xoogaa dhirira ay ku jiraan. Dhirirka waxaa keenhaya waxaa weeye, marka hore waxaan hormarinahayaa oo aan xoogaa ka taataabanahayaa miisaanka uu leeyahay oo culummada islaamka dhexdooda uu ku leeyahay. Markaa kabacdi waxaa noogu xogi doontaa sheikhaani marka inuu mujtahid mutlaqa yahay, haddana culummada shaaficiyada uu ka mid yahay oo hadalkiisa shaaficiyadu ay cuskan karaan, sidee bay marka isku qabanaysaa? Taa wixii culimmadu ay ka yidhaahdeen ayaan soo qaadi doonaa. Waan hormarinay oo macnaheedu waxa weeye waa mujtahid mutlaq ah oo muntasib ahoo shaaficiyada u abtirsada kaa weeye. Marka way dhacdaa in masaa'il qaarkood uu shaaficiyada bacdamaa mujtahid uu yahay uu kaga leexdo, laakiin inta badan wuu ku waafaqsan yahay asaga iyo ragga la midkaa. Sababtuna waxay tahay ijtihaadkooda waxay ku saleeyeen qawaaciddii Imaamu Shaafici ayay ku saleeyeen. Marka sida aan sheegi doono, ninkaani nal hore ayuu ahaaye, ragga kutubaha uu ka dhegaystay waa Imaamu Shaafici hertiisii bay ahaayeen. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo sidaasaa marka waxay keenaysaa tarjamadu inay marka dhirir yeelato haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, wadaadkaasi marka wuxuu u dhashay magaalo lagu magacaabo Aamulu Dabalistaan. Magaalada Aamul baa la yidhaahdaa, waxay ka mid tahay dhulkaa Dabalistaan la yidhaahdo. Dhulkaasi marka waa dhul ballaaran weeye. Hadda wuxuu ku yaalaa, sidaan awalba muxaadaro hore ugu sheegnay, waddanka kan Iiraan buu hadda ka mid yahay. Marka hadda marka la nisbaynahayo Adtabariyu, marka la odhanahayo Dabalistaan, qeybta horaa loo nisbeeyey. Maxaa yeele xagga nisbada markii la eego magacu haddii xuruuftiisu marka ay badan tahay kulli hadda looma wada nisbayn karee, saddex xaraf mar haddii uu dhaafo qeybta u horeysaa inta badan laga soo qaataa. Marka Dabalistaan magaalada asagu yacni uu u dhashay Dabalistaan bay ka mid tahay. Sidaasaa marka Adtabariyu loogu nisbeeyey. Culummada Adtabariyu kulligood loo nisbeeyaa way badan yihiine, dhulkaasay ka yimaadeen. Marka kitaabka la yidhaahdo sidaan marka Aamulu Dabalistaanka inuu meeshaa ka yimid, kutubaha yacni siirooyinka ama dabaqaadku way soo qaadaan, war macruufa weeye. Sheikha Xamawi la yidhaahdo Mucjamulbuldaanka iska leh Markuu ka warramahaya aamulka wuxuu yidhi: aamulu bidamil miimi wallaami. Aamulu iyadoo la godo miimka iyo laamka, waa magaalada ugu weyn buu yidhi, ismu akbari madiinatin bidabaristaan. Dabaristaan wuxuu yidhi magaalo ku taalla midda ugu weyn weeye. Weliba waxay ku taallaa buy dhanka bannaanka. Dabaristaan dhulkaasi dhul bannaan iyo buulale ayuu u kala baxaa, iyadu marka waxay ku taallaa dhanka bannaankay ku taallaa, dhanka buulaha kuma taallo. Waqad kharaja minhaa kathiiru min alculamaai, waxaa ka soo baxay buu yidhi dad badan oo culummada ka mid a ayaa ka soo baxay. Walaakin qalla maa yunsabuuna ilaa gayri Dabaristaan fa yuqaalu lahum adabariyu. Laakiin waxaa yar buu yidhi culummadaa ka soo baxday in loo nisbeeyo waxaan Dabaristaan ahayn, oo macnaha isagoo hadda Aamul oo kale ka yimid ama magaalooyin kale oo Dabaristaan ka mid ah, markay u abtirinahayaan Dabaristaankii bay ugu abtiriyaan. Waa taa marka laga hadlahaya waa Aamulu Dabaristaan. Ama Aamul kaloo iyadu jidha way jidhaayo markaa culimo loogu abtiriyo al Aamuliyi la yidhaahdo. Isaga laftigiisa haddii labadaba laysugu daro waxaa la odhanahayaa addabariyu huma alaamuliyu. Laakiin mar haddii qofku Aamulu Dabaristaan ama Dabaristaan oo dhanba uu ka soo jeedo, qaryooyinkeeda iyo magaalooyinkeeda dabarigaasaasay ugu nisbeeyaan. Waay oo Dabaristaan bay u nisbeeyaan. Marka wuxuu yidhi: minhum Abu Jacfar Muxamed ibnu Jariir addabariyu. Kuwaa waxaa ka mida meeshaa ka soo baxay Dabaristaan oo weliba magaalada ka yimid Moxamed ibnu Jariir baa ka mid yidhi Dabari, oo tafsiirka iyo taariikha mashhuurka le. Waa marka meesha uu ka yimid oo uu ku dhashay Aamul bay ahayd, dhulkaasuu ka yimid markii hore. Waayahay, inkastoo haddee kabacdi uu ka soo wareegay oo dhulkan Baqdaad la yidhaahdo muddo dheer joogo, xataa madhabka Shaaficiyada ah uu ku faafin jiro uu ku akrin jiray. Shiikha marka culummadu in badan bay ammaaneen sida kutubaha tawaariikhda ku sugan. Wax ka mid aan soo qaadayna, mathalan xaafidka la yidhahdo Khadiibulbaqdaadi, taariikhu Baqdaad markuu ka warramahayey shiikhaan uu tilmaamahayay, aqoontiisu aad bay xaddhaaf u ahayd xagga diinta haddii la eego. Kutubihiisana way ka muuqataa waxa hadda uu ku tilmaami doono tafsiirkiisu uu ka mid yahay iyo kitaabkan Tahdiibul Aathaarka la yidhaahdo uu leeyahay, walowba uusan dhammaystirin. Qultu: istawdana Dabariyu Baqdaada wa aqaama biha ilaa xiini wafaati. Waxaan idhi buu yidhi Khadiibulbaqdaad, Dabari wuxuu degay buu yidhi Baqdaad, Baqdaad buuna ku nagaaday buu yidhi ilaa uu ka dhinto. Wa kaana axada a'immati alculamaa'i yuxkamu biqowlihi wa yurjacu ilaa ra'yihi limacrifatihi wa fadlihi. Wuxuu ahaa buu yidhi culummada kuwooda lagu daydo mid ka mida ayuu ahaa, oo markaa hadalkiisa wax lagu xukumahayo, ra'yigiisa iyo aragtidiisana loo noqonahayo. Sababta yeelaysaana ay tahay aqoontii diinta uu ku lahaa iyo fadligii dheeraadkii marka yacni uu lahaa oo xagga cilmiga haddii la eego waa iyo wanaaggii kale uu lahaa. Wa kaana qad jamaca min alculuumi maa lam yushaariku fiihi axadun min ahli casrihi. Dhanka culumta wuxuu kulmiyey buu yidhi wax uusan la wadaagin qof dadkii wakhtigiisa joogay ahaa. Wa kaana xaafidan likitaab illaah, wuxuu ahaa Ilaahay qur-aankiisa midkii korka yaqaanuu ahaa. Caarifan bilqiraa'aati, qiraa'aadka midkii yaqaanuu ahaa. Kitaabkiisa tafsiirkaa way ka muuqanaysa, qiraa'aadkiibuu kusoo qaadanaya, xataa waxaad arkaysaa kuwa shawaadaas oo kusoo qaaday. Basiiran bilmacaani, qur-aanka macnihiisa kii og buu ahaa oo yaqaana. Faqiihan fii axkaami alqur'aani, wuxuu ahaa midkii faqiih ku ah axkaamta qur-aanka, oo dhanka fiqiga laftigiisa wuu adeegsan jiray meelaha loo daliilsanayo. Caaliman bisunani wa turuqihaa, wuxuu ahaa midkii yaqaana sunnooyinka, waa axaadiida nebiga iyo duruqda axaadiistaasi ay marto, waa sanadka lagu wariyo. Wa saxiixihaa wa saqiimihaa, midkeeda fiyow iyo midkeeda jiran. Macnaha waxaa looga jeedaa kan sanadkiisu saxiix ama xasan uu yahay iyo midka yacni daciifka ah ama kaba sii hooseeya. Wa naasikihaa wa mansuukhihaa, wuxuu yaqaana axaadiista kan wax nasakhahaya iyo kan la nasakhayo. Caarifan biaqwaali asaxaabati waataabiciina, nin yaqaan buu ahaa hadalladii asxaabta iyo taabiciinta laga soo guuriyey, iyo waman bacdahum, dadkii ka dambeeyey oo min alkhaalifiina fi laxkaami, axkaamta kuwa yacni ku khilaafa, kuwa isku khilaafaa. Meelaha qaarkood markay lafdigan soo guuriyaan, hadda Taariikhu Baqdaad laftigiisaan kasoo guuriye, waxay ka cabirahayeen min almukhaalifiina. Waa macnaha dadka ka dambeeyey oo Min alkhaalifiina ama min almukhaalifiina fi laxkaami, kuwa axkaamta isku khilaafay ah, waa dadkii hadda mujtahidiinta ahaa ee aaraadooda ay kala duwanayd, kuwaasna aqwaashooda waa u yaqaan. Wa masaa'ili alxalaali waalxaraami, masalooyinka xalaasha iyo xaaraamta ku saabsanna waa uu yaqaanay. Caarifan biayaami annaasi wa akhbaarihim, wuxuu kaloo yaqaanay dadka yacni maalmaha ay soo mareen iyo akhbaartoodii. Waa ka ilaa kan kitaabkan hadda uu sheegahaya alifay. Walahu lkitaabu lmashhuuru fi taariikhi alumami waalmuluuki, wuxuu iska lahaa kitaab mashhuur ah, Taariikhu Dabari baa la yidhaahdaa. Marka magacaasuuna leeyaho Taariikhu lumam waalmuluuk, oo ummadihii yacni soo maray iyo boqoradii, ilaa dadka taariikhda uu ka sheekaynhayo waqtigiisi uu soo gaarsiiyey iyo culimadiisa. Wa kitaabun fi tafsiiri lam yusanif axadun mithlah, wuxuu kaloo leeyahay buu yidhi kitaab qur-aanka fasalkiisa ku saabsan oo asagoo kale qof sanifay aan la arag. Sababtaa sidaa waxaa loo leeyahay waa kitaab jaamica, xaggii qiraa'aadkiibuu ka hadlahaya, xaggii icraabkiibuu ka hadlahaya, xaggii fiqigii buu ka hadlahaya, sanad buu wax ku warinhaya oo mathalan markuu aayad soo qaado wixii aayaddaa fasiray, hadday asxaab ahaayeen, hadday muxuu aha taabiciin ahaay, hebel baa yidhi maahane, sanadkii laga bilaabo mashaayikhdiisii ilaa uu ku taga sanad buu ku warinhaya. Wa kitaabun samaahu Tahdiib alaathaar lam ara siwaahu fii macnaahu. Baqdaadi wuxuu yidhi, wuxuu kaloo leeyahay buu yidhi kitaab Tahdiibul Aathaar uu ku magacaabay, macnaha uu ku saafi yeelhaya axaadiidta uu yacni waxa weeye axaadiidtii ayuu markaa wuxuu ku samaynhayaa oo kale iyo inuu kala hufo. Lam ara siwaahu fii macnaahu, ma aanan arag buu yidhi kitaabkaa wax ka soo haray oo ku macno ah, ilaa annahu lam yutimahu, laakiin ma aanu dhammaystirin buu yidhi. Inta marka mujaladaadka hadda laga hayo waa kitaab aada muhiim u ah, aada qaali u ah. Waa xadiidkii buu ka hadlahaya, riwaayaadkii, sanadkii, macnihii laga qaadanaya, wixii dhamaa ayuu ka hadlaya. Xataa mar Ibnu Kathiir ka hadlaya wuxuu yidhi haddii kitaabkaa uu dhammaystiri lahaa kitaabkaa looma baahdayn buu yidhi. Maruu ka warramahayey xaafidka Dahabina wuxuu yidhi low atamahu lakaana fi 100 mujalladin, hadduu dhammaystiri lahaa kayfku wax ku waday 100 mujalad waa uu gaari lahaa. Asxaabtii oo dhana waxaa weeye qof walba uu ka hadlahayo wixii axaadiisu wariyey, axaadiistii markaas yani uu baxthi xaggii cilmiga, xaggii sanadka, wixii dhammaa. Walahu fii usuuli lfiqhi wa furuucihi kutubun kathiira, wuxuu cilmigan usuulu fiqiga la yidhaahdo iyo furuucdiisa wuxuu ku leeyahay kutub badan. Wakhtiyaarun min aqaawiili lfuqahaai, waxyaalo fuqahada aqwaashooda uu ka doortayna way jiraan, oo shaaficiyada keliya masalooyinkiisoo dhan kuma xiray. Wa tafarada bimasaa'ila xufidat canhu, waxaa kaloo haddana uu la keli noqday oo uusan cidna uga dayan masaa'il asaga laga xafiday oo markaa ijtihaadkiisa uu gaarsiiyey. Waaka marka way dhacaysay masaa-isha qaarkood inuu marka ka leexdo madhabka kan uu u nisbo sheeganayo oo shaaficiyada, bacdamaa uu ahaa imaam mujtahida uu ahaa, laakiin inta badan uu waafaqsanaa. Waayahay, marka hadalkan hadda Taariikhu Baqdaadi aan ka soo guurinay, markii warkaas uu asaguna ka soo guuriyey Imaamu Dahabi kitaabkiisa yacni Siyaru Aclaami Nubala la yidhaahdo, ayuu muxuu yidhi? Qultu kaana hiqatan saadiqan xaafidan ra'san fi tafsiiri. Waxaan idhi buu yidhi wuxuu ahaa mid lagu kalsoon yahay buu ahaa, mid runlow oo run sheeguu ahaa, mid axaadiista xifdisan buu ahaa, mid fasirka qur-aanka haddii la eega madax ku ah buu ahaa. Shaykhulmufasiriin baa lagu tilmaamaa, oo hadda kutubaha tafaasiirtee la hayo kuwii horreeyey kitaabkii ugu muhiimsanaa waa asaga way. Imaaman fi lfiqhi walijmaaci waalikhtilaaf, axad wuxuu ahaa looga daydo dhanka fiqiga iyo masalooyinka muslimiintu ay ku kulansan yihiin soo guulintoodii, sheegidoodii, iyo kuwa laysu khilaafsan yahay. Callaamatan fi taariikhi wa ayaami innaas, dad aqoon badan, nin aqoon badan u leh buu ahaa taariikhda iyo dadku wax maalmaha ay soo mareen. Waa caarifan bilqiraa'aati, qiraa'aadka midkii yaqaanuu ahaa, wa biluqati, luqadana waa u yaqaano, wagayri dalik. Marka aqoontiisa luqada tafsiirkaad ku arkaysaayo kalimaadka siduu u fasirahayo. Hadal midkaa ka horreeyey oo isla kitaabkaa Siyaru Aclaami Nubalaa wuxuu ku yidhi Dahabi: alimaamu alcalamu lmujtahidu caalimu lcasri saaxibu tasaaniifi albadiica buu yidhi. Waa imaam lagu daydo, waa jabal buur weeye, waa mujtahid weeye, Zamankiisa caalimkiisuu ahaa, wuxuu ahaa tasaaniif xeel dheer sheikhi iskale buu ahaa. Wa kaana min afraadi dahri cilman wa dhakaa'an wa kathrata tasaaniif, qalla an tara alcuyuunu mithlah. Wuxuu ahaa, buu yidhi, waktiga keli kelidiisuu ahaa dadka, yacni waxaa weeye mar dhifa zamanka soo mara haddii la eego xagga aqoonta, xagga dhugmada, kutubuhu sanifa siday u badnaayeen. Waxaa yar, buu yidhi, indhuhu inay arkaan isagoo kale. Waa amdaaxdiisa marka kutubaha tawaariikhdu aad bay u badan yihiin. Amaa haddii marka aan ka hadalno kutubtiisa, kutubtiisu marka way badan yihiin, waana muhim. In badanoo magacyadooda ka midana waxaa sheegay Dahabi baa siyarkiisa ku sheegay, Siyaru Aclaami Nubala. Haddii marka aan ka hadalno madhabkiisa fiqiga iyo ijtihaadkiisii, taa culummadu marka way ka hadleen, labadaba way sheegeen inuu Shaafici ahaa oo shaaficiyada ka mid ahaa, wamaca daalika haddana inuu mujtahidna ahaa. Dahabi marka Siyar Aclaamu Nubalihiisa wuxuu ku yidhi: wastaqala fii awaakhiri amrihi bibagdaada wa kaana min kibaari a'immati alijtihaad. Wuxuu yidhi waqtigiis aakhirkiisii, yacni waxa weeye arrintiisa awaakhirteedii, sida yacni xaalkiisu uu ku dandambeeyey, wuxuu ku sugnaaday magaalada Baqdaad buu joogi jiray markii dambe, wuxuuna ka mid ahaa a'immada ijtihaadka kuwooda waaweyn buu ka mid ahaa. Waayahay, Dahabi wuxuu haddana ka soo guuriyey nin Farqaan la yidhaahdo. Farqaankaa marka hadda uu wax ka soo guurinayo, warkaan hadda uu sheegahayo ka hor buu warar ka soo guuriyey, oo weliba wararkaas wadaadkaa la yidhaahda Abu Muxamed Alfarqaan baa la yidhaahdaa, magaciisana Cabdullaahi ibnu Axmed ibni Jacfar baa la yidhahda Alfarqaaniyu. Wadaadkaas marka kitaab marka wuxuu leeyahay taariikhan Dabari ayuu dayl uga dhigay. Culamadu waxay yeeli jireen wadaadadan wax taariikhiya nin walba siduu usoo wada waqtigiisuu keenaya, ninka ka dambeeya marka hadha wuxuu samaynaya kitaab buu alifahaya. Kitaabkaa marka waxaa la kaa horuu faraq u yahay meeshii asagu uu ku ekeeyey, ilaa waxaa gadaal ka imaanaya isagoo warkama hayo mogta waa geeriyooday, ayaa iyaguna ka bilaabaan kitaabkaasuu marka lahaa. Marka mar buu warar badan oo marka uu sheikha kaga hadlayo soo guurinaya, kana ka mid a waa Farqaani. Wuxuu yidhi, buu yidhi: waxadathanii Haaruun ibnu Cabdilcaziiz, ninka Haaruun Cabdilcaziiz la yidhahdaa ii warramay, buu yidhi. Qaala lii, wuxuu yidhi, buu yidhi, qaala lii Abu Jacfar Adabariy, ninkaasaa ii warramo, wuxuu yidhi, buu yidhi, Abu Jacfar Adabariy waa kunyada Maxamed ibnu Jariir, ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi: adhartu madhaba Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisi baan muujiyey, waqtadaytu bihi, waanan ku dayday, bibaqdaada, Baqdaad anoo jooga ayaan ku muujiyey, Imaamu Shaafici baanan ku dayday oo imaam ka dhigtay 10 siniina, 10 sano, oo 10-kaas sana madhabka shaaficiyada ku akrinaya. Wa talaqaahu minii, waxaa iga qaatay, buu yidhi, Ibnu Bashaar al Axwal. Kaasina kee ahaa? Ustaadu Ibnu Surayj, wadaadkan mashhuurka ee shaaficiyada ka mid ah Ibnu Surayj la yidhaahdo, shiikhiisi baa ka mid aha, buu yihi, ragga yacni madhabka shaaficiyada iga qaatay. Haaruun baa marka sii hadlo, wuxuu yidhi, buu yidhi, qaala Haaruun, warkii Farqaan baa socda, falama tasaca cilmuhu, cilmigiisu markii uu ballaartay oo aqoontiisa ay sii korartay, ile ragga axaadiida aada u wariyey buu ka mid ahaa ee meel walba culammadii muxadisiinta ugu tegey, addaahu ijtihaaduhu, ijtihaadkiisu wuxuu gaarsiiyey, iyo wa baxthu, baaritaankiisa, ilaa makhtaarahu fii kutubihi, kutubtiisa waxa uu ku doortay. Oo markaa waxaa dhacay masaa-isha qaarkood inuu markaas shaaficiyada uu kaga leexday isagoo shaaficiyadii ka mid a. Laakiin masalada hadda aan ka hadli doono miduu shaaficiyada kaga leexday maahane, waa mid shaaficiyada laftigeedu ay qabaan oo qowl Shaafici, Imaam Shaafici aqwaashisa ka mid a. Marka Dahabi markaa ka hor haddana wuxuu yidhi ninkan waa warkii hadda adugu aan sheegay oo ahaa inuu daylka noocaasa uu leeyahay waayahay. Marka wuxuu kaloo haddana Siyaru Aclaami Nubalaayo uu kusoo qaaday markuu ninkan ka warramaya Farqaankan, wuxuu yidhi: xadatha bidimishq, Dimishq asagoo joogo wuxuu ka warramay, buu yidhi, can Ibni Jariir, Ibnu Jariir buu ka warramay, yaro kaleu marka yani waa ka yaro kaleba waa uu ka warramay, buu yidhi. Waa ka wadaadkaas marka la yidhaahdo Farqaankani waa nin geeriyooday weeye, 362 qarnigaas nin dhintay buu ahaa. Taajuddiin Asubkiyo asaguna dabaqaadkiisa markii uu ka warramahayey wuxuu yidhi sida tan, Ibnu Jariir markuu ka hadlayay: alimaamu ljaliilu Almujtahidu lmutlaqu axadu a'immati dunyaa cilman wa diinan buy. Waa imaamkii weynaa oo mujtahidka ahaa ee ijtihaadahay oo mujtahid mutlaq haddana ahaa, laakiin maxaase u dheeraa? Isagaa sheegi doonaa inuu shaaficiyada ka mid yahay. Waa mujtahid muntasiba wey, oo macnaha waxa wey bilkulli ahaanba shaaficiyada kama usan dhex bixin, shaaficiyadii buu ka mid ahaa waay. Laakiin qof madax banaanoo wuxuu ahaa adilada asagu toos ula baashirhayo oo qawaacidda ku salaynhayo. Markuu intaas sheegay kabacdi ayuu wuxuu sheegay hadalka Ibnu Jariir. Waxaa sheegaya Taajusibki. Wuxuu sheegay hadal kabacdi, hadalka warka hadda aan sheegay kabacdi buu wuxuu sheegay Ibnu Jariir inuu asxaabta shaaficiyada inuu ka mid yahay. Markaasuu wuxuu ku daro yidhi: laa yamtari axadun fi dalika. Waak qof arrintaa shaki ka qaba inuu shaaficiyada ka mid ahaa ma jiro, yidhi Ibnu Jariir. Hadal marka Ibnu Rifca uu ka soo guuriyo warkaa ku dhex lahaaye, hadalkaa Ibnu Rifca gudihi dhexdiisu haddana wuxuu ku yidhi warka Ibnu Rifca wuxuu tusinahayaa buu yidhi Ibnu Jariir mujtahid mutlaqaba ha ahaadee inuu yahay mid macduuda oo lagu tirinahayo min asxaabina, waa asxaabta shaaficiyada, bishahaadati saaxib alishraaf. Sida kitaabka ishraafka la yidhahda sheikha iskaleba uu ka marakacay. Waa nima isku waqti ahaayeen wey, isku rag ahaayeen. Ibnulmundir baa la yidhaahdaa. Isaga laftigiisu waa shaaficiyo, waa sidaasoo kale, waa mujtahid mutlaq oo muntasib ah. Oo wadaadka ishraafka markaa kitaabkiisa eegto, culummada khilaafka madaahibta o dhan buu ka hadlahayaa, kutubahan kale oo ijmaca ikhtilaafka markuu masaa-isha soo qaado, inta badan waxaad arkaysaa ra'yigiisa markuu sheegay wuxuu waafaqsan yahay shaaficiyada. Waa meelo kaga lexdaan waa jira shaaficiyadu ka mid ah. Marka waxaa warka Ibnu Rifca uu tusinahayaa buu yidhi mujtahid mutlaqaba ha ahaadee inuu asxaabu shaafici in lagu tirinahayu ka tirsan yahay, sida wadaadka kitaabka alaba uu ka barakacayo, iyo in hadalkiisa shaaficiyada madhabkiisa haddii la eego wej inuu noqonayo waa noqonayo. Waayahay. Imaamu Nawawi baa marka hadda u gudbaynaa. Imaamu Nawawi Tahdiibul Asmaa'i Waluqaati wuxuu ku yidhi markuu ka warramayay: Muxamed bnu Jariirin takarara dikruhu fi rawdati buy. Muxamed ibnu Jariir sheegitaankiisibaa soo noqnoqday oo wuxuu ku soo noqnoqday rawda. Rawda Imaamu Nawawi baa iskale, laakiin Sharxulcasiis kitaab la yidhahdo Raafici uu leeyahu ka soo gaabiyey. Marka in badan baa kutubihii shaaficiyada lagu soo qaadaa. Taana marka waxaa yeelahaya waa nin shaaficiyadii ka mid ah wey oo muntasib ah wey. Wa huwa fii dabaqati Tirmidiyi waannasaa'iy. Imaamu Shaafici wuxuu xagga dabaqada haddii la eego Tirmidi iyo Nasaa-i dabaqadiisii wey. Waa ka hadli doonaa raggaa kutubta sidadaa oo dhanba nin soo gaaray inuu ahaa, laakiin da ahaan labadaasay isku dhawaayeen. Imaamu Raafici warka waxaa sii wada Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi: qaala araaficiyu fii mawaadica minhaa awalu kitaabi zakaati min asharxi. Wuxuu yidhi Imaamu Raafici meela wuxuu ku yidhi buu yidhi oo kitaabkiisa kolba Sharxulcasiiska ka mid ee rawdo uu ka soo gaabiyey Imaamu Nawawi, meeshaana waxaa ka mid uu yidhi sharaxa oo Raafici uu leeyahay kitaabka zakada bilowgeedii ayuu war wuxuu yidhi meeshaan Raafici uu ku diidi doono Imaamu Nawawi. Oo Raafici baa wuxuu yidhi: tafarudu Ibni Jariir laa yucaddu wajhan fii madhabina wain kaana macduudan min dabaqaati asxaabi Shaaficiyi radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir kelinimadiisii ee masale uu la keli noqdo iyadoo rag kaloo ku waafaqsan aanay jirin, madhabkeenna wej ku noqon mayso, haba ahaado mid lagu tirinahayo asxaabu Shaafici dabaqaadkooda mid lagu tirinahayo haba ahaado, radia allahu canhum ajmaciin. Imaam Nawawi marka warkiisii buu dabagalay. Asaga laftigiisu marka ma diidana hadalkiisu inuu wej noqonahayo, laakiin haddii hadalkaa ragga kaleoo shaaficiyada ah ayagu mujtahidiinta mudlaqa aan ahayn ee ayagu waxa weeye muqalidiinta ahba haddii ay ku waafaqsay, kaba dhigba asxaabulwujuhdi oo kale, ilaa ayagu mujtahidiin ma ahayn, buuxa ma ahayn, inaan markaas wej laga dhigay. Imaamu Nawawi muxuu marka gadaashiisa ka yidhi? Qultu dakarahu Abu Caasim Alcabaadiyu fii fuqahaa'i shaaficiyati wa qaala huwa min afraadi culamaa'ina wa akhada fiqha shaaficiya can irabiici almuraadiyi walxasan azacfaraaniy. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxaan leeyahay buu yidhi shiikha Abu Caasim Alcabaadi la yidhaahdo Waa nin qarnigii wuxuu ahaa shanaad. Wuxuu ku sheegay magaciisa fuqahada shaaficiyadu kusoo qaada, wuxuuna yidhi buu yidhi culummadeenna wuxuu ka mid yahay kuwooda keli keligaaye marmar dadka soo maro aqoontooda ay ziyaadada tahay. Fiqiga shaaficiyadana wuxuu ka qaatay buu yidhi Rabiiculmuraadi iyo Xasan Azacfaraani. Rabiiculmuraadi iyo Xasan Azacfaraani labaduba waxay ahaayeen xertii Imaamu Shaafici bay ahaayeen. Weliba Rabiiculmuraadi ninka la yidhaahdo waa ninka madhabkii jadiidka ahaa ee Imaamu Shaafici ninkii faafiyey buu ahaa. Weliba yacni qiso waxaa jira rag waaweyn oo raggan kutubaha tawaariikhda iska leho, weliba muxadithiini ay soo qaadaano. Imaamu Shaafici dhowr nin oo xirtiisa ka mid ah ayuu nin walba wuxuu sheegay waxa xaalkiisu ku dambayn doono. Marka waa firaase iyo ilhaam Ilaahay uu siiyey. Kutubaha waaweyn baa lagu soo qaada. Asaga markuu ka hadlahay waana kasoo wada horjeedeenoo wuxuu yidhi waxaa tahay buy aduu kutubahayga midka warin doonaata. Marka waa ninka madhabkan shaaficiyada oo jadiidka ah ninka dadku yacni ay ka qaateen weeye oo aada u fidiyey wey. Marka Rabiiculmuraadi kaasuu ahaa. Xasan Zacfaraani waxa weeye, Xasan Zacfaraani waa raggii Imaamu Shaafici ka qaatay madhabkiisa qadiimka ahaa oo masalooyin ku jiray uu ka noqday. Marka meeshaa waxaa muuqata fiqiga labada dhinacba waa uu dhegaystay. Madhabkii qadiimka ahaa raggii Shaafici ka bartayna waa ka dhegaystay. Madhabkii dambe oo cusbaa oo markii ile madhabkan qadiimka waxaa lagu tilmaamaa Imaamu Shaafici markuu Masar tegey masalooyin marka intuu Maka joogay ama Baqdaad joogay uu qabay ayuu qaarkood ka noqday. Maxaa yeele haddee culamo kale markii meesha uu la kulmay wax u kordhay baa marka sii jira. Caalim weyn buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa bacdalmasaa'il ee ma ahana yani masalooyinkii oo dhan maaha. Marka labadaasi marka sidaasay ahaayeen. Meeshaan marka Imaamu Nawawi wuxuu tacqiibka ugu samaynayaa macnaha hadduu masale la keli noqdo yacni in la qabsan karo, laakiin sida hadda rag kaleba ay soo qaadanayaan taas macnaheedu waa haddaysan ahayn weeye masale madaahib kale uu ku raacay oo madaahib kale xaggeeda uu u gudbay. Taas marka yani shaaficiyada marka wej ka mida ma noqonayso. Waa ka taas sida haddaba Subkii laftigiisu uu soo qaadi doono. Waa yahay nimankan marka ninkan Rabiiculmuraadi la yidhaahdo sidaan sheegay waa ragga jadiidka wariyey, muxadith buu ahaa, faqiihna waa uu ahaa. Ninkan la yidhaahdo Xasan Azacfaraani kaa Rabiica waxaa la yidhaahdaa Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadiyi baa la yidhahdaa. Ninkaasi marka waa ninka mashhuurka ah. Rabiic kaloo waxaa jira asagoo ay isku magac yihiin iyo isku inaayo oo la yidhaahda Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiziyu. Kaa laftigiisu talaamiidii Imaamu Shaafici buu ka mid yahay, laakiin kan waa midkan muraadiga ee madhabka shaaficiyada aada u faafiyey. Xasan Zacfaraanigan Xasan ibnu Muxamed baa la yidhaahdaa, ruwaadda qadiimku ka mid yahay sidaan sheegnay. Asaguna nin wuxuu ahaa aada faa'iq ugu ah fiqiga iyo xadiidka, shaykhulfuqahaai walmuxadithiin baa lagu tilmaami jiray. Ragga xataa isaga wax ka sii wariyey Xasankan waxaa ka mid ah Bukhaari baa ka mid ah, Abu Daawuud baa ka mid ah, Tirmidi baa ka mid ah, Nasaa-i baa ka mid ah, keyrkooda muxadisiinta ka mid ah ayaa ka mid ah. Waaya Subki marka meeshii hadda aan soo marnay oo tarjamadii Ibnu Jariir wuxuu ku yidhi marka isagoo ka warramaya Ibnu Jariir wuxuu yidhi: ina muwaafaqata gayri ibni Jariirin min asxaabina lahu tu'akidu cadda qowlihi min almadhabi. Wuxuu yidhi asxaabu Shaafici keyrkiis haddii muxuu ahaa Ibnu Jariir hadal ay qaba ay ku waafaqaan, taasi marka waxay adkaynaysaa hadalkiisa madhabka shaaficiyada in lagu tirinayo, bikhilaafi ma idaa lam yuujad lahu muwaafiqun. Laakiin khilaafsan buu yidhi haddaan loo helin qof waafaqsan oo asxaabu shaaficiyada ka mid ah, fa ina anadara id daaka qad yatawaqafu fii ilxaaqi aqwaalihi bilmadhabi. Laakiin waxaa dhici kadhuu leeyaha markaa fiiradu inay joogsato markaa ay ku istaagto in muxuu ahaa hadaladiisii madhabka shaaficiyada in la haleelsiinahayo oo la odhanayo hadalkiisaani shaaficiyada wej buu ka yahay. Waxaa laga yaabaa taa in laga joogsado ayaa dhici ka dhawaa, inaan laga joogsanna waa dhici kadhaa markii la eega masaladu ka hadlaya waxa ay tahay oo masaladaas yacni aanay ahayn masaa'il la leeyahay madaahib kale u gudbay aanay ahayn. Waaya marka wuxuu yidhi waa sii cileeyo, wuxuu yidhi: liana almuxamadiina alarbaca ibna Jariirin wabna Khusaymata wabna Nasrin wabna Almundir wain kaanuu min asxaabina farubamaa dahabuu biijtihaadihim almutlaq Ilaa madaahiba khaarijatin can ilmadhab. Wuxuu yidhi afartan Muxamed waa Moxamed ibnu Jariir iyo Moxamed ibnu Khuzayma, waa ninka muxadidka ay la yaqaano, iyo Moxamed ibnu Nasrin Almarwasiy iyo Ibnulmundir, Moxamed Ibnulmundir. Raggan oo dhan marka kulligood fuqaha muxadisiin ay ahaayeen. Wuxuu yidhi asxaabta Shaaficiyada haba ka mid ahaadeene, laakiin waxaa dhici kadhuu leeyahay, waxaa la arkaa ijtihaadkooda mudlaqa ah mararka qaarkood inay ula tagaan madaahib madhabka Shaaficiyada ka baxsan. Falaa nacudu tilka almadaahiba min madhabina. Madaahibtaa marka ay u tageen madhabka Shaaficiyada markaa lagu tirin mahayo, ila markaa waxa way ijtihaadkooda wuxuu gaarsiiyey masaladan Shaaficiyada inay inta ka leexdaan markaa ay u arkaan sida sawaabka sida madhab fulaan uu qabo ama Maliki uu qabo ama Abu Xaniifa uu qabo ama yani Imaamu Axmed uu qabo. Marka ayaga laftigoodu markay dhankaa u baxayaan, macnaheedu ma aha inay saarsadeen raggaa oo ayagu waa mujtahidiin, laakiin ijtihaadkoodii baa wuxuu gaarsiiyey oo axaadiisii iyo adiladii ay ku ijtihaadeen inay masaa-isha madaahibta kale ku waafaqaan oo Shaaficiyada ay kaga leexdaan. Marka wuxuu yidhi aaraada noocaasoo kalea markii la eego ayada marka la odhan mahayo warkoodu waa madhab Shaafici la odhan mahayo, bal sabiiluhaa sabiilu man khaalafa imaamahu fi shayin min almutaakhiriina aw almutaqadimiin. Marka yacni ayagu waxyaalaha ay u tageen aaraadaas ayagu ama madaahibtaas ayagu ay u tageen waxay la mid noqonaysaa ee waddadeedu ay noqonaysaa qofkii imaamkiisa khilaafa oo shay ku khilaafa waxyaalihii imaamkiisu ka mid ah, ama culummadii dambe ha noqoto ama kuwii horreeyey. Marka rag badan baa jira. Hadda Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay masalooyin badanoo Imaamu Shaafici uu ku khilaafay buu leeyahay. Marka Shaaficiyadu markay ka hadlayaan waxaa la yidhahdaa ikhtiyaaraatu khaarij almadhab baa la yidhahdaa. Masaa-isha asagu uu doorto markuu adilada uu fiiriyey ay tahay midaani inay xoog badan tahay. Marka Sharx Muslim buu kusoo qaadaa, Majmuucuu kusoo qaadaa, waxyaalo badan oo aada cajabayso ayaad ku arkaysaa. Waa hadda mathalan khinziirka oo kale, kutubaada Shaaficiyada meel walba waxaa ku qoran khinziirku inuu nijaaso yahay oo kale. Madaahibtan kale laftigeedu fakarkaas badankoodu ma qabaan. Imaamu Nawawi Majmuuciisa markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay laysa lanaa daliilun sariixun yadullu calaa najaasati alkhinziiri buu leeyahy. Ma haynuu yidhi daliil cad oo doofaarku inuu nijaaso yahay tusinaya, ilaa waxaa loo daliilsadaa waa qiyaas. Toddobadu waxay kusoo aroortay iyo ciiddu waa eyga ee khinziirka kuma soo aroorin. Waa marka waxyaalo badan baa jiro, laakiin insha Allahu tacaala mararka qaarkooda Shaaficiyana aan u gudubno oo aan culummada aragtidooda aan ka hadlayno ayaan waxyaala noocaasa kusoo qaadi doonaa. Mawaadiicdaan ka hadli doona mawduuc kamida ayay noqon doonta. Subki marka tarjamada ninka la yidhaahda Moxamed ibnu Nasri markii uu ka warramahayey Almarwasiyu ee uu kusoo qaaday dabaqaadkiisa, ayuu meeshaa wuxuu ku sheegay qisa ayuu ku sheegay. Qisadaa marka waxaa ku dhex jiray rixlo kulmisay. Rixlada macnaheedu waa safar, ilaa culammadu way safri jireenoo caray mari jireenoo iyagoo axaadiistii iyo muxadisiin inta badan safarku wuxuu u badnaa nimanka muxadisiinta ah la raadinahayo, gobol kastay joogaan kutubihii laga soo dhegaysanayo. Fiqigii laftigiisu isaguna sidaasoo kale waa haddii hadda inta badan fiqigu wuxuu u badan yahay qofku magaalada uu jooga iyo ama mid iyo laba iyo inuu ka helo, laakiin axaadiista in badan carada loo mari jiray, rixlooyinka saasaa loo samayn jiray. Marka qiso uu kusoo qaaday rixlo kulmisay oo rixladaas waa ay wada socdeenoo markaa xer bay ahaayeen Moxamed ibnu Jariir iyo Moxamed ibnu Khuzayma iyo Moxamed ibnu Nasri, waa ragga hadda yani uu soo sheegahayo Shaaficiyada ka mid a. Markuu qisadaa sheegay buu wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Taaju Subki: ibnu Nasrin wabnu Jariirin, ibnu Nasrin wabnu Jariirin wabnu Khusaymata min arkaani madhabina. Moxamed ibnu Nasri iyo Moxamed ibnu Jariir iyo Ibnu Khuzayma madhabkeennan Shaaficiyadaahi rukumada ama tiirarka uu ku fadhiyay ka mid yihiin buu yidhi. Waa karagaas waayahay. Subki haddana tarjamada Ibnu Mundir wuxuu ku yidhi markuu nimankan ka warramahayey Ibnulmundir, markuu asagana tarjamadiis dabaqaas kusoo qaaday, wuxuu yidhi: almuxamaduuna alarbaca, Muxamed bnu Nasrin wa Muxamed bnu Jariirin wa bnu Khusaymata wa bnu lmundir min asxaabina.
Waqad balaguu darajata alijtihaadi almutlaq walam yukhrijhum dalika can kownihim min asxaabi ashaaficiyi almukharijiina calaa usuulihi almutamadhabiina bimadhabihi liwifaaqi ijtihaadihim ijtihaadahu. Wuxuu yidhi Moxamed ibnu Nasri iyo Moxamed ibnu Jariir iyo Ibnu Khuzayma, isagana Moxamed baa la yidhaahdaa, iyo Ibnulmundir, Moxamed ibnu Mundir, asxaabta shaaficiyaday ka mid yihiin. Ayagu ma aha ragga yacni mujtahidiinta hayru muntasibka ma aha, oo sida hadda Imaamu Axmed iyo Abu Thawr iyo Imaamu Shaafici bay fiqiga ka qaateen, laakiin mujtahidiin mutlaq oo hayru muntasib ay ahaayeen, madaahib gaaray lahaayeen. Walow Abu Thawr ragga madaahibtiisa la diiwaaniyey dad badan uusan ahayn, laakiin masaa-ishiisi waa la hayaayo. Markii khilaafka culumaadka culimada laga hadlo dadka lasoo qaaduu ka mid yahay. Weliba aad buu u weyneeyaa Imaamu Nawawi, oo ninka ijtihaadkiisa iyo aqoontiisa xataa masaa-isha shaaficiyada uu ku khilaafay markuu ka warramahayo oo kale waa soo qaadi doonaa. Xataa meel damba markaan shaaficiyada gaadno, wadaad shaaficiyada ka mid ahee xoogaa wax ka sheeg sheegahayay ayuu wuxuu yidhi adilada Abu Thawr buu yidhi meelo badanoo shaaficiyada uu ku khilaafay way ka xoog badan yihiin bay kuwa shaaficiyada. Imaamu Nawawi laftiisa baa odhanay, waa ku gaari doonaa xagga markaan. Raggaasi marka waxay gaadheen buu yidhi ijtihaadka mutlaqaa derajadiisi bay gaadheen. Taasina kama saarin buu yidhi asxaabu Shaafici inay ka mid yihiin, oo markay masalooyinka takhriijinahayaan ay soo saarahayaan usuushiisa ay ku soo saaraan. Waataan yidhi raggan waxaa weli shaaficiyada loogu tirinhayaa ayagoo mujtahidiin ah, macnaha waxa weeye qawaaciddii Imaam Shaafici wax ku salaynhaya, waxayna madhab ka dhigteen buu leeyahay madhabka shaaficiyada. Sababtoo ah marka mujtahidiinba ha ahaadeena, maxaa isku keenay? Ijtihaadkoodii baa wuxuu waafaqay ijtihaadka Imaamu Shaafici. Ayagu marka hore fiqigii shaaficiga ha akhristeen, kabacdi waxay aada u barteen, yacni ay u yaqaaneen qaarkoodna intaysan xataa Shaafici la kulmin ka hor bay axaadiisaba yaqaaneenba, magarad siday u badnaayeenba. Marka horeba rag muxadisiina ahaayeen. Hadhow marka fiqiga markay qaateen, waxa weeye hadday ijtihaad sameeyeen, ijtihaadkoodu in badan marka wuxuu la galay sidii Imaamu Shaafici uu u tegey. Ilaa Imaam Shaafici sida lagu yaqaano waxa weeye kitaabka iyo sunnadu aada u daliilsan jiray, waa isagoo dadka yacni inta badan aaraada u leexda ma aanu ahayn. Intaa markuu yidhi buu marka wuxuu yidhi iska dhaaf kuwaane, bal qad iddacaa man huwa bacdu min asxaabina alkhullas kashaykh Abi Cali wagayrihi annahum waafaqa ra'yuhum ra'ya alimaami alacdam fatabicuuhu wa nusibuu ilayhi laa annahum muqalliduuna, famaa danuka bihaa'ulaa'i alarbacati fainahum wain kharajuu can ra'yi alimaami alacdami fi kathiirin min almasaa'ili falam yakhrujuu fi alaglabi, facraf dalika waclam anahum fi axzaabi ashaaficiyati macduuduun wa calaa usuulihi fi alaglabi mukharijuun wa bidariiqihi mutahadibuun wa bimadhabihim mutamadhibuun buu yidhi. Wuxuu yidhi iska dhaaf raggaase, kuwa gadaal ka yimid oo asxaabta saafigaa ka mida. Saafinimada macnaha wuxuu uga jeedaa waa qolooyinkan ayagu ijtihaadka mutlaqa ah aan lagu aqoon, hadday xataa wax ijtihaada ay leeyihiinna shaaficiyada masalooyinkooda aan dhinacna uga bixinin, sida Abi Cali iyo keyrkiisii, ayaa waxay sheegteen buu yidhi ra'yigoodu inuu ra'yiga imaamka weyne Shaafici inuu waafaqay oo markaa ay raaceen oo sidaa loogu aragtiriyey. Ee macnaheedu inaanay ahayn bay leeyiin annagu markaan shaaficiyada ka mid nahay inaanu muqalladiinnaho Shaafici baa yidhi iska saarsada. Ee waxa weeye adilada laftigeedii baan baarnay, qawaaciddii baan fiirinay, marka annaga laftigeena aragtideenni baa aragtida imaamka waafaqday. Marka kuwaanu marka dib ugu soo noqday wuxuu yidhi afartan Muxamed oo aan sheegay haba ka baxeen buu yidhi imaamkii weynaa aragtidiisii masaa'il badan haba uga baxeen, laakiin sida badan kama aysan bixin. Laakiin masaa'il la odhan kara markii la tiriyo waa masaa'il badan oo kale marka ay ka leexdeen oo ijtihaadkoodu meelo kale uu la galay way jidhaan. Marka arrintaa ogow buu yidhi. Waxaa kaloo ogaataa buu yidhi inay kooxaha shaaficiyada qola lagu tirinahayo ka mida inay yihiin Shaafici usuushiisii iyo qawaaciddii uu dejiyey sida badan inay masaa-isha ku takhriijiyaan, waddadii Shaafici yacni uu maray inay waddadaas ayagu yacni waxa weeye ay Isku dahireen oo macnaha isku nadiifiyeen. Oo waxa weye Shaafici bay waxay kaga daydeen siduu rag badanoo mujtahidiinta uga duwanaa, siduu adilada ilaa isaga wuxuu daliilsan jiray waxyaalo kale. Waxaa jira mujtahidiinta qaarkood ay daliilsan jireen, laakiin isaga adiladiisu waxay ku ekayd keliya Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaas. Ma uusa ogoleen waxaan ijmaaculmadiina la yidhaha. Ijmaaculmadiina hadda waa hal magaaluu yidhi, ijmaacoodu ijmaac maaha haddii islaam kale ay khilaafsan yihiin. Waxyaalahan kaloo dadka qaarkood ay daliilsadaan oo ama istixsaanka la yidhaahdo oo kale iyo ma aanu qabinin, ma garat. Marka waddada asagu uu qaaday ayay naftooda ku islaaxiyeen oo uga daydeen macrifadiisa iyo aqoontiisii iyo siduu ugu dadaalhayo masale markuu ka hadlahayo daliil cad inuu cuskado. Taa macnaheedu marka ma aha Shaafici masale kastuu qababa inuu culummada kale uga saxsanaa, macnaha maaha. Waa sidaa keenahaya rag shaaficiyada ka midihi inay ka leexdeen markay arkeen tan rag kale aragtidooda oo kale inay ka xoog badan tahay. Madhabka wuxuu yidhi Shaafici bayna madhab ka dhigteen, wa bimadhabihim mutamadhibuun. Waayahay, marka masalada marka hadda aan ka hadlayno oo qiblada ah oo hadda Ibnu Jariir uu qabo xagga jihada uu qabo, ayada marka ma aha masale uu la keli yahay, masalooyinka looga daynahayo ka mid tahay. Maxay rag badan oo shaaficiyada ka mid a ayaa ku waafaqsan. Weliba masaladaas yacni markii la eega jihadu waa qowl adharka qaabilahaya, oo waa soo qaadi doonaa markaan shaaficiyada gaarno culummadii yani shaaficiyadoo caynta adharka cabirahaya. Adharka muqaabilkiisuna marka muxuu odhanaya? Waa jiha odhanaya. Adharka muqaabilkiisuna ayagu qabaana waxay yidhahdaa waa xoog badan, waa lagu dhaqmi karaa. Waxaana yeelahaya adhar iyo asax aqwaasha laga cabiro, aqwaasha qaabilsani inay daliil xoog la leeyihiin, weliba ay dhici kardha ka kale inayba ka xoog badan yihiin mararka qaarkood. Waa sida yani ay dhacda inay madaahibta kale ay u bataan mararka qaarkood adharka muqaabilkiisa iyo ama asaxa muqaabilkiisa. Waaya, marka hadda tan maantay waa mid shaaficiyada ay ku waafaqsan tahay, oo weliba waa qowl Shaafici. Xataa wej ma aha la leeyahay culimo shaaficiyaahi ma ku waafaqda mase kuma waafaqin. Waa qowl Imaamu Shaafici uu leeyahay, qowlkaasuu asagu marka rajaxay, asagaasuuna qabaa. Sida hadda shaaficiye badan bay u qabaano, rag ka mid aan magacyadooda soo sheegnay. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan marka yani haddaan u gudubno marka mashaa'ikhdiisi dhanka xadiidka haddii la eego, mashaa'ikhdiisa dhanka xadiidku way badan tahay. Waxaa soo qaaday kutubaha tawaariikhda ragga qoray baa soo qaaday, kutubaha dabaqaadka ragga magacyadooda sheegay Khadiibulbaqdaadi baa ka mid a, taariikhiisu kusoo qaaday. Xaafidka Dahabi la yidhahdaa ka mid a, siirkiisu kusoo qaaday. Rag badanna waa soo qaaday. In badan oo asaga mashaa'ikhdiisa ka mid yihiina, rag badan oo mashaa'ikhdiisa ka mid ah ayaa waxayba yihiinba Bukhaari iyo Muslim raggii shiikhaba u ahaa dhanka axaadiista haddii la eego. Ninku nin horreeyuu ahaa. Imaamu Nawawi tahdiibkiisa, kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa'i Walluqaati la yidhaha, markuu Ibnu Jariir soo qaaday ayuu 10 nin oo macruufoo la yaqaano, weliba hadda kuwaan badan oo raggaasi ay sheegahayaan magacyadooda markaad fiiriso waa kaaga dhex muuqanayaan rag badan oo mashaa'ikhdii Bukhaari iyo Muslim ah. Marka markuu 10 magacyadooda sheegay ayuu wuxuu yidhi markaa wagayrihim min shuyuukhi lbukhaariyi wa Muslim, 10-kaa iyo kayrkood oo ka mid ah Bukhaari iyo Muslim shuyuukhdoodii ayuu wax ka dhegeystay dhanka axaadiista haddii. Maxaa yeele ku waqti buu ahaa Bukhaari iyo Muslim iyo kutubtiistada raggii lahaa isku waqti bay ahaayeen. Amaa dhalashadiisa iyo geeridiisa haddii la eego, kitaabka Siyar la yidhaha, Siyaru Aclaami Nubala, Dahabi wuxuu ku yidhi mawliduhu sanata 224, dhalashadiisu waxaa weeye markii hijradu ay ahayd 224 markay ahayd markaasuu dhashay. Wa dalaba alcilma bacda 240, cilmiga marka wuxuu dalbay markii hijradu ay ahayd 240. Macnaheedu waa maxay? Isagoo 16 sano jira. Wa akhara tarxaala, wuxuu badiyey buu yidhi safarka uu safrahayo, dalbad cilmiga uu safrahayo. Wa laqiya nubalaa'a arijaali, wuxuuna la kulmay buu yidhi ragga kuwooda waaweyn buu la kulmay, culimmadii waaweyney. Wadaad Axmed Kaamil la yidhaahda wuxuu yidhi buu yidhi tuwufiya Ibnu Jariir sanata 310, waxaa la oofsaduu geeriyooday Ibnu Jariir hijradu markay ahayd 310 markay ahayd. Sidoo kale Subki marka dabaqaadkiisa asagu wuxuu ku yidhi mawlidkiisu waxaa weeyuu yidhi sanata 24 aw 225, waa markii sanadku uu ahaa 224 ama 225. Marka wuxuu geliyey khilaaf, adugu xoogaa wuxuu geliyey qowl kaluu sheegay oo meeshii hadda keliya uu Dahabi ku ekaa 24-kii inuu dhashay, isaga wuxuu yidhi 24-kii ama 25-kii. Marka hadalkaas waxaa jamcinahaya war xaafidka Khadiibulbaqdaadi la yidhaha taarikhdiisa uu kusoo qaaday. Waa laba xisaaboo isku dhow, oo asagaa wuxuu ka warinahayaa wadaad Xasan binu Abibakar la yidhaahdo, asaguna uu ka warinahaya Axmed ibnu Kamil wadaad la yidhaahdo qaadi ah. Wadaadkaasaa marka wuxuu sheega uu yidhi wuxuu Ibnu Jariir dhintay buu yidhi hijradu markay ahayd 310. Wa akhbaranii, wadaadkaasaa odhanaya Axmed ibnu Kamil, Ibnu Jariir baa wuxuu ii sheegay buu yidhi ana mawlidahu fii aakhiri sanati 40 aw awali sanati 225. Ibnu Jariir baa wuxuu igu yidhi buu yidhi marka anigu aan dhashay shaki baa iiga jiro oo waa labadaa mid bay ahaydoo sanadka 24aad aakhirkiisii maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadka 25aad maalmihii bilowgiisii, waa markii ugu sanadka la gelahayay. Marka meesha waxaad arkaysaa farqi uma dhexeeye. Marka meeshaas waxaa marka garanaysaa sanadkan 25aad haddii xataa asaga laga bilaabo waktigiisa oo kale bilow markaaba inuu ahaa la kowsaday. Waayahay, wadaadkan marka la yidhaahdo Ibnu Jariir waa ninkaa horreeyey. Marka hadda Bukhaari uu dhimanayo adigu 60 jir iyo wax un lamida ahaa, Ibnu Jariirku nin 30-kii dhaafay buu ahaa, qiyaasta 32 jir meelahaas waa nin yar maahay. Marka Bukhaariga laftigiisa markii la eego 30 sano meelahaas wax lamida oo kale ka weynaa Ibnu Jariir ka weynaa. Marka Muslim markii la eego qiyaasta 18 sano baa Muslim ka weynaa Ibnu Jariir. Kuwan kale hadda waa in kasii yar. Mathalan haddaan eegno hadda markii Imaamu Nawawi ka hadlahayay waatuu ku sheegay Tirmidi iyo Nasaa-i dabaqadooda inuu ahaa. Tirmidi qiyaasta 15 sanuu ka weynaa Ibnu Jariir, Nasaa-i 9 sanuu ka weynaa. Marka raggaas isku waqti bay ahaayeen, isku zaman bay raggaa ahaayeen. Calaa xaasila warkaasi muxuu tusinayaa? Ibnu Jariir wuxuu ka mid yahay culamada salafka ah, tafsiirkiisa ta'wiilkii sifaadka oo uu kusoo qaada. Wadaad xataa waxaa jira ahlu sunna oo mucaasir ahoo risaalo ka alifa kusoo ururiyey yani sifaadka uu awilahayo. Waxa badan bay dadka ku wareeriyaan salafkii ta'wiil ma lahayn oo kale iyo mutaakhiriinta la yimid oo waa baatil iyo kani muusan salafka ka mid ah, isaga Daxaawiba waa ragga mu'awiliinta, wayna badan yihiin oo tan hadda ka hor muxaadaraadkii yani caqiidada gudaheeda aan kusoo qaadnay mana aysan dhammaanin. Rag badan oo salafa ka mid aho sifaadkii laftigeeda ta'wiilinaya waa soo marka raggaasu ka mid aha. Waayahay, haddii marka yacni aan baranay Moxamed ibnu Jariir waxa uu yahay, howlahanna hadda waxaan u maray dadku waa iska warbadan yihiin in la yidhaahdo war ninkaasi mujtahid mutlaq uu ahaaye maxaa hadda shaaficiyada loogu soo dhex qaado oo kale. Iyo marka sidii culimmadu ay caddeeyeen oo mujtahid mutlaqaba ha ahaadee inuu asxaabu shaaficiyada uu ka mid yahay, oo marka Moxamed ibnu Jariir ay ka hadlahayaan kaba dhigaan sida Imaamu Axmed iyo Abu Thawr iyo raggaasoo Shaafici inta wax ka dhegeystay, isagoo hadda Shaafici wax kama dhegeysan laakiin talaamiidiisu ka dhegeystay. Hataan soo qaadnay Rabiiculmuraadi iyo ninkii la oran jiray Zacfaraan. Marka sida raggaasoo kale nin bilkulli ahaanba madhabka shaaficiyada ka dhex baxay ma ahayn. Marka haddii aan soo baranay Moxamed ibnu Jariir ee xaafid ahaa ee faqiih ahaa ee mufasir ahaa ee mu'arikh ahaa ee weliba nuucyada cilmiga kulmiyey, bal markuu ka hadlahayo qur-aanka uu fasilahayey aayaddan fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami muxuu yidhi Ibnu Jariir? Wuxuu yidhi shadriga markuu jihada ku fasiray, lafdiga naxwiga ahay macnihiisu waa jiha, oo wixii ku soo aroora uu soo qaaday ayuu markaa wuxuu yidhi huma ikhtalafuu fi lmakaani aladii amara allaahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalama an yuwalliya wajhahu ilayhi min almasjid alxaraam. Waxay isku khilaafeen buu yidhi meesha Ilaahay nebigiisa uu faray wejigiisa inuu u jeediyo oo masjidulxaraamka ka mid ah. Fa qaala bacduhum alqiblatu alatii xuwila ilayha annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa canaaha allaahu jala hanaa'uhu biqowlihi falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha xiyaala miisaabi alkacba. Qaarkood waxay yidhaahdeen qiblada Ilaahay nebiga u wareejiyey Ee markaa Ilaahay uu lahaa: "Qad naree taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Qibladaa waxaa looga jeedaa Kacbada biyo tufkeeda qaabilkiisaa looga jeedaa. Kacbadu marka, inkastoo biyo tufka haddii la eego haddee laga yaabay inay xilligaas biyo tufku xadaysnaa, laakiin hadda meelo badan buu ku leeyahay. Meelaha uu ku leeyahay waxaa ka mid ah yacni Kacbada, ilidda Kacbada oo kale. Waa meel Kacbada korkeeda ku yaalay loogu talagalay roobku marka uu da-ahayo biyuhu inay kasoo shubmaan waaya. Wa qaala aakharuuna bal dalika albeytu kulluhu. Kuwo kale waxay yidhaahdeen qiblada waxaa looga jeedaa Kacbadoo dhan. Kuwa xataa maanta biyotufka soo qaadahaya oo kale, hadda biyotufka haddii xataa laga dhigay inuu markaa mawdac gaara ahaa, haddee Nebiga waqtigiisi Kacbada dhinac walbaa looga tukanayay. Imaamkuba hadduu rabo dhanka ilidda ha isku aadiye, laakiin saasaa loogu soo wareegahay. Qofku ama biyotuf ha ku aadanaado ama ilid ha ku aadanaado. Ko ummadda Ilaahayna ee dhulka Ilaahay ku nool, haddii la yidhaahdo waxaad qaabilaysaan Kacbada ilideeda ama miisaabka aad qaabilaysaan, haddii la yidhaahdo, dad baanba Kacbada kaba xiginba dhanka ilidda. Kuwaas xagee marka ilidda Kacbada u dooni doonaan? Marka lama arko. Markuu intaas soo qaado wixii warkaa ku soo arooro aathaara uu sheego, ayuu muxuu yidhi? Waasawaabu min alqowli fi dalika cindii maa qaala Allaahu jala hanaa'uhu. Sida toosan, hadalka toosan, sida anigu aan qabo waxa weeye waa waxa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Wejigaaga waxaad u jeedisaa Masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Macnaha wuxuu uga jeedaa in Kacbada lagu saleeyo. Nebi Moxamed markuu Kacbada muxuu ahaa uu u tukanahayey, ilidda Kacbada iyo miisaabkuu isku aadiyey, in meesha la qaabilahay intaa looga dhigo Ilaahay juhu sheegay buu yidhi. Waa taasi wax suurtagal u ah maahane, waxay suurtagal u tahay qofka hortaagan. Xataa dadka musaliinta kulligoo suurtagal uma wada oo wix xagga kasoo tukanahayay iyo wix xagga ka tukanahayay. Falmuwallii wajhahu shadra almasjidi alxaraami huwa almusiibu alqibla buu yidhi. Midka wejigiisa u jeediya jihada Masjidulxaraam waa kan qiblada asiibay wey. Wa inamaa calaa man tawajaha ilayhi anniyatu biqalbihi annahu mutawajihun ilayhi. Waxa saaran oo waajibka ku ah waxa weeyuu leeyahay qofka yacni u jeesanaya Masjidulxaraamka qalbigiisa inuu uga qasdo inuu Masjidulxaraamka u jeesanayo, qibladaas inuu u jeesanayo. Kamaa ana calaa man i'tama biimaamin fa inamaa calayhi ali'timaamu bihi. Wuxuu yidhi siday u saaran tahay qof imaam salaada ku dayanahaya inuu imaamka salaada ku daydo, wa in lam yakun muxaadiyan badanuhu badana, jirkiisuba jirka imaamka yuusan qaabilin. Qofkaa salaada ku tujinaya miyay suurtagal tahay marka dadka imaamkan ku xiranayo o dhan inay asaga isku wada aadiyaan? Imaamkiina waa ku dayan, qibla waa saasoo kale uu leeyahay. Wa in kaana fii darafi saf walimaamu fii darafin aakhara can yamiinihi aw can yasaarihi. Wuxuu yidhi ma'muumkaasiba safka docdiisa ha ku sugnaado, imaamkuna doc kale ha ku sugnaado, oo ama midigta ha ka xiga ama bidixda. Bacda an yakuuna man khalfahu mu'taman bihi musalliyan ila alwajhi aladii yusallii ilayhi alimaam. Mar haddii qofka imaamka ka dambeeya imaamka uu ku dayanahayo, meesha imaamka uu u tukanahayana uu u tukanahayo, yacni markaa waxaa la odhanaya waa nin imaamkii ku dayday. Tanna marka macnaha waxaa looga jeeda asaga ku odhan doonee, muxuu yidhi marka? Fakadalika xukmulqibla buu yidhi. Qiblada xukunkeedu waa sidaa. Imaamkan markaad ku dayanayso oo nebigu uu yidhi imaamka markii uu ka hadlayay: "Inamaa jucila alimaamu liyu'tama." Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Dayashada marka macnaheedu ma aha imaamka inaad isku aadisa, ma aha. Imaamka hal un qof baa ku aadahaya, laakiin ama xagga ka xig ama xagga ka xig. Tanna macnaha wuxuu leeyahay xukunka qibladu la mid wey. Xukunka qiblada macnaheedu ma aha Kacbada inaad jurmigeeda ku aadda, macnaheedu ma aha, waa meesha ay ka xigto. Marka wuxuu yidhi: "Fakadalika xukmu lqibla." Sidaasaa xukunka qibladu uu yahay. Wain lam yuxaadiha kulu musallin wa mutawajihin ilayha bibadanihi gayra annahu mutawajihin ilayha wain kaana can yamiiniha aw can yasaariha muqaabilaha fahuwa mustaqbiluha. Wuxuu yidhi qof kastoo tukanahayaaba ama Kacbada u jeesanahayaaba yuusanba jirkiisa ku qaabilin, Asagoo aan jirkiisa kacbada ku qaabilin ayuu haddana wuxuu yahay buu yidhi kacbada midkii usii jeeda, sababtoo meeshii kacbadu ay jidhay buu u jeedaa. Waaka hadduu rabo kacbada ama midig ha ka ahaado ama bidix ha ka ahaado kacbada, ma garat, ama kacbada horteeda ha ahaado, ha ku aado, fa huwa mustaqbiluhaa buu yidhi. Mar haddii dhanka kacbadu ay ka xigto qofku uu u jeedo, qof qiblada qaabilay wey. Macnaha hadda isaguu sheegayo waa macnaha Imaamulxaramayn oo shaaficiyada ka mida uu odhan doono, oo uu leeyahay dib baan shaaficiyada uga keeni doonaa. Caynta macnaheedu ma aha derbigan yarkaabaa la qaabilaya, suurtagalla ma ahan buu leeyahay. Xataa marka wuxuu soo qaadaya masalada safka dheer. Masalada safka dheer shaaficiya iyo madaahibtoo dhan baa wada qaba. Masaajidka aakhirkiisa haddii saf dheer la qabto ilaa 1000 gaarahaya, kacbadii hortooday ka muuqataa, salaaddu waa ansaxaysa. Xataa la odhan mahayo istidaalo samey. Istidaalada waxaa laga doonayaa keliya kuwa hoosta uga jira, sababta kuwa hoosta uga jira xoogaa waxaa ku sugan shayga haddaa hoosta ka gasho waxaa muuqanahaya wixii inaadan ku aadayn, laakiin haddaa kasoo durugto wixii guud ahaan xaggiisii baad u jihaysatay. Waa sidaa wa. Marka wuxuu yidhi hadduu sidaa yeelo fa huwa mustaqbiluhaa, kii kacbada qaabilay wey, qiblada waa midkii u jeestay. Bacuda maa baynahu wa baynaha, ha fogaado waxa asaga ee kacbada u dhexeeya, aw qaruba ama ha dhowaado, min can yamiiniha, dhanka kacbada xagga midig ha ka ahaado, oo meesha u jeesanayaa midig midigeeda ha aha, dhanka midig ha ka ahaado, isagoo dhanka midig ka ahaado jihadii u jeesanaya xagga kacbada ku aadanay, aw can yasaariha, ama bidixdeeda haba ka ahaado, bacda an yakuuna gayra mustadbirihaa walaa munxarifin canhaa bibadanihi wa wajhi. Markii uu yahay buu yidhi kii kacbada u duburjeedinaya midaan ahayn iyo kacbada mid ka gadoomay oo jirkiisa iyo wejigiisaba kala gadoomay haddii aanu ahayn. Macnaha waxa weeye hadduu kacbada kaba dhigba saanoo kale kacbadii ujeedo, waqooyiba ka dhig inay ujeedo, waa u duburjeediyo koonfur buu u tukaday, ansixi maysa taas. Ama waxa weeye wejigiisa iyo jirkiisaba dhankii kacbada xigta uu kasoo gadiyey, oo markaa waxay noqonaysaa haddaad waqooyi u tukanayso oo kale inxiraafku markaa inaad u tukatay yani meeshii qoraxdu kasoo baxdo ama meeshii ay u dhacdo oo kale. Meeshaa marka muxuu muujinaya? Waa macnihii jihada. Mar meeshii kacbadu kaa xigtay haddaad u jeesato, qiblada la sheegayo waa midaasuu leeyay, waana midda qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.